Ayaabo, macmacaanka waa rabtaa moo? Yaa kuu soo gedi? Ha, beerkan la shiilay kuu soo gedi, xasafari ma kuu soo gedino? Cun. Dadna waxaagay laqayaan, dadna waxuu ahay beenbeenay wadaan, waa la ogyahay. Rug aabbo, rug, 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 rug. Anaa saa kuu soo gediyo, rug. Saasaa u cunay dhadhan mamacaanka iyo wax walba iyo yaa.
Waxaan maqli jiray hebel duca ma helee, Ilaah yousa habaar helin. Hadda wiilkan duca ma helee, horta Ilaah yousa habaar helin. Adiga aan su-aal ku weydiiyey, aabbaha haddii aad fursad ku hesho aad ku daryeesho, sidaan ma u geli lahayd oo sidaan ma usoo duubi lahayd? Waayo waxaan ognay inay jiraan dad aabbahood aan fursad ku helin oo aabbahood ka dhintay ama iyagoo yar oo dhintay ama iyagoo weyn baa dhintaba oon fursadda aabbanimo aan haysanba. Adiga marka haddii fursadda aabbanimo aad heli lahayd oo aad heli lahayd aabbaha fursad aad ku daryeesho, sidaan aabbaha ma u geli lahayd? Sidaan ma usoo duubi lahayd? Macmacaanka aabba iska jabqaso, aabba iska leef, aabba hebelaa kuu keen, waa cuni kartaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray caano waa nin haysta iyo nin waaye. Yaa hadda waalid waa nin waaye iyo nin haysta, nin waaye iyo nin haysta waaye. Waan macnihii waalidka aan fahmayn. War waalidka hadduu nool yahay ka faa'iidayso, haddii uu dhintana u duceey. Fiidiyowgaana haddaad caas yahayn saddex markoo bilinku u taabo, riboste dheh. Waa haddii aa waalidkaa jeceshahay. Waalidkaana commentiga ugu duceey, haddii uu nool yahana ugu duceey, haddii uu dhintana ugu duceey.